Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegnayd 7da bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu idinkugu haynaa warbixinno cajiiba. Israa'iil oo baqdin weyn ka qabta in lagu soo qaado weerar lama filaan ah. Haddaba halkee ayay ka baqaysaa in weerarka uu kaga yimaado? Tafaasiil ku saabsan warbixinadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa kulan qarsoodi ah oo la sheegay in magaalada New York uu ku dhex maray Qatar iyo Israa'iil, iyadoo maamulka Trump uu markaa isagu qabanqaabiyo kulankaas. Haddaba Qatar iyo Israa'iil waxa ay shirkan qarsoodiga ugu yeesheen New York maxay tahay? Xogo soo baxay ayaynu iyana arrinkaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan maleeshiyadii Israa'iil ay aruurisay markii uu ka dhintay ninkii hogaamiyaha ahaa Yaasir Abuushabaab. Waxaa la sheegay qayb badan oo ka mid ah inay u galeen Xamaas oo ay isu dhiibeen. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaan ka baqaynaa weeraro lama filaan ah in nala ku soo qaado. Sidaa daraaddeed waxaynu adkaynaynaa dhammaan jihooyinka iyo aagaga ciidankeennu ka dagaalamayo. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa Israa'iil meesha hadda ciidankeedu joogaan Gaza ee la yidhaahdo laynka jaallaha ah inaanay ciidamadeeda halkaa ka bixi doonin. Haddaba qorshahaas wuxuu ka hor imanayaa la leeyahay heshiiska Israa'iil ay saxeexday ee Gaza ku saabsan. Wejiga labaad marka loo gudbo ciidankeedu inuu meeshaa ka baxo ayuu qorayaa. Laakiin ninka abaanduulaha ciidanka ah oo maanta Gaza booqday oo weliba meesha ciidamadu fadhiyeen tegey ayaa hadalkan jeediyey. Wuxuu yidhi ciidankeenu meel ay uga socdaan halka ay hadda Gaza ka joogaan ma jirto.
Xuduud kale oo ma jirto, halkaana xuduuddeennu ka bilaabanaysaa. Waa dhul islaameed, waa qabsanuu leeyahay, halkaanaa joogaynaa. Heshiiskiina maxaa ku jiray? Wejiga labaad ha loo gudba la leeyahay in Israa'iil ay ka baxdo meesha. Marka waxyaabahaasoo dhan iska hor imaanayaan. Laakiin sidoo kale ninka abaanduulaha ah hadalkiisa waxaa ku jiray warbixin cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan filaynaa weerar lama filaan ah, macnaha weerar lama filaanana lagu soo qaadaya. Waxaan adkaynaynaa dhammaan aagaga ciidankeenu ka dagaalamo oo dhan, hadday tahay Daanta Galbeed, Gaza, Lubnaan, Suuriya, meelahaas oo dhan. Marka yuu ka baqayaa in lama filaankaa ay soo qaado? Waa sheeko weyn. Haddaba marka hore aan idin tuso warbixinta laga qoray abaanduulaha. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Zamiir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay laynka la yidhaahdo leynka jaalaha ah inuu yahay xuduudda cusub ee Israa'iil ay la leedahay Gaza. Dhanka kalena wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay markaasi ka hortagto dagaal mufaaja'a ah oo macnaha lama filaan ah inuu dhaco ayuu sheegay abaanduulaha. Ninkaa marka abaanduulaha wuxuu leeyahay dagaal lama filaan ah ayaa dhici doona, marka annagu difaacaynaa ku jirnaa meeshuu nooga yimaadaba. Marka maanta wuxuu kormeerayay ciidamadiisa Gaza jooga ee xuduudaha ku jira, dhankaa iyo Jabaaliya iyo waqooyiga meesha ay ka joogaan, dhankan koonfurta meelahaas dhan soo marmaraya. Marka wuxuu yidhi intaaba xuduud noo ah, gardarada intaa la eg bal fiiriye, meeshaa joognay aaba xuduuddeenna taayuu taaganya. Haddaba marka waxaan leeyahay hadalkan ninkan u jeediyey ee mufaaja'ada ama lama filaanka weerarka ah xaggee ka iman karaa, xaggeese loo malayn karaa? Haddaba marka telefishinka Alcarabiya ayaa warbixin ka qoray sheekadaas. Wuxuu leeyahay hadalka ninkan iyo waxaa isku xidhan istikhbaaraadka Israa'iil waray soo saareen, macnaha sirdoonka Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil saacada kahor waxay soo saareen, waxay leeyihiin Xisbullah waxay ku guulaysatay ciidamada Lubnaan inay dad ku dhex samaysato. Xisbullah ayaa ka buuxduu leeyahay ciidanka Lubnaan. Waxay u sahleen Xisbullah inay wax kasta si qarsoodiya hubkeeda u qarsato. Waxaa sidoo kala socduu leeyahay nashaad ka socda dhulka hoostiisa oo Xisbullah ay waddo godadka ay ku jirto. Waxaa heegan ku jira ciidanka Israa'iil ee dhanka xuduudda jooga iyo dadka Yuhuudda ah ee halkaa xoogga lagu dejiyey. Marka waxaa leeyahay ninkaa hadalkiisa abaanduulaha mufaaja'ada weerarka uu ka hadlayo oo maaragtay lama filaanka ah, halkanay ka u malaynayaan in Xisbullaahida dhulka hoostiisa adeegasho badan ka wada inay halkaa ka soo bixi doonto. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Alcarabiya oo warbixin dheer ka qoray, wuxuu leeyahay sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen Xisbullaahi inay gashatay xubno ciidanka Lubnaan gudihiisa inay ku yeelatay. Waxay sidoo kale nashaad ama howlo ka wadaa taxta al ard, dhulka hoostiisa. Israa'iil marka waxaa baqdinta ku abuuray waa waxaas sheekhow, dhulka hoostiisa adeeg badan ka socdaa lagu leeyahay. Ayada way baxaysaa, korkaas duqaynaysaa, laakiin dhulka hoostiisa waxbaa shaqaa ka socota. Marka dhulkan nimanka ku jira sidee marka maxay rabaan, xaggee u socdaa, mana aargudanayaan, qofaa laga dilayaa, waa soo soconnaa, midaan dhigno unbay ku hayaan. Marka sheekadaasu sheeko yaabla waaye oo runtii aada cajiib u ah. Qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaa noo soo socda kulan qarsoodi ah oo Qatar iyo Israa'iil New York ku dhex maray. Laakiin marka waxaan galaynaa Israa'iil waxaa leeyahay waxay ku fashilantay maleeshiyadii Gaza ay ka sameynaysay. Ninkii hogaamiyaha ahaa Yaasir Abuushabaab markii la cunay, qayb badan oo ka mid ah maleeshiyadii waxay u kala dhuunteen Xamaasay isu dhiibeen. Khalaas, in yaraa soo hartay, Xamaasay isu dhiibeenba. Xamaasaa waxay yidhahdeen annagu waa ka toobad keennay, mar dambe dadkeennu ma khaa'inayno, dabadhilif dambe waa iska daynay, saasay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa xaqiijisay caawa In xubno ka tirsan maleeshiyadii Gaza ee Israa'iil ay samaysay ay bilaabeen inay isu dhiibaan Xamaas, inay isu dhiibaan. Haddaba waxaa la sheegay xubno ka tirsan maleeshiyadaas oo Israa'iil weliba ay hubaysay inay hadda isu dhiibeen Xarakada Islaamiga ee Xamaas. Hubka, rasaasta, waxa dhan waxaa siinayay Israa'iil. Alaabtoodii ayagoo watay hay xaggay ka soo jeesteen. Nimankaasu caadi ma ah. Marka sheekadaasu marka warbaahinta Israa'iil oo dhan caawa ka hadlaysa, waxay leeyihin: war waxaan waa isku daalinaysaan, Falastiini waa Falastiini, danta intuu kaa leeyahy kaa shaqaysanaa, kadibna xagguu ka soo jeesanaya. Marka halkaasay hawsha maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, shirkan qarsoodiga ay warbaahintu ka hadlayaan caawa ee Qatar iyo Israa'iil dhex maray muxuu ku saabsan yahay? Baaritaan aan ku sameeyaan idiin haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, barnaamijkuna waa qaybtii ugu dambaysay. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, waxaa leeyahay kulan qarsoodiya ayaa Maraykanku wuxuu u sameeyey Qatar iyo nimankan Israa'iil. Magaalada New York ayaa lagu qabtay kulanka. Waxaa goobjoog ahaa ergeyga Maraykanka ee wadahadallada, Witkoff ninka la leeyahay, dhanka Israa'iilna madaxa sirdoonka Mossad, laakiin waxaa la qariyey magaca ninka Qadariyaanka ah ee wafdiga. Waxaa lagu soo koobay mufuud sare ama wafdi heer sare ah oo Qatar ka socda ayaa kulanka ka qayb galay. Haddaba kulankaa marka ujeeddadiisu maxay tahay? Maxaase loo qariyey? Kulan iska caadiya hadduu yahay, maxaa loo qarinayaa? Laakiin xogaha la helay oo weli dadka wax falanqaynaya shaki fara badan uga jiro waxa meesha ka dhacayay ayaa waxay ahaayeen dhowr arrimood. Kow, horta waxaa la sheegay kulanka inuu ku saabsanaa xiriirka iyo is-aaminaadda Qatar iyo Israa'iil in dib loo soo celiyo. Qatar iyo Israa'iil dee dagaalkii Gaza lagu kala tegay, waa tii Israa'iil ay weerartay Dooxa oo nimankii Xamaas ay rabtay inay disho. Waa midan telefishinka Aljaziira ay ka mamnuucday dhulkeeda dagaal. Waxaa la isku diriray qadiya Falastiiniya. Qadariyiintu iyo miidiyahoodu waxay la safteen reer Falastiin. Marka Maraykankii marka wuxuu u arkay muhiim Israa'iilna inay muhiim u tahay, nimankan Khaliijiyiinta lacagta haysana Trump inay muhiim u yihiin. Marka nimankan waa tii markii Trump uu la joogay Netanyahu lagu yidhi: hadda wac amiirka Qatar, cudurdaar ka bixi weerarkii aa qaaday, raaligelin c. Waa tii uu teleefonka ku wacay, uu raaligelinta dhiibay isagoo la jooga Trump. Marka Trump dhinac kasta wuu ilaashanayaa, Sacuudigan wuu ilaashanayaa, Qadariyiintan lacagta haysta wuu ilaashanayaa, Imaaraadkan wuu ilaashanayaa, Kuwait iyo Baxrayn iyo alaabtan meeshan Khaliijka ah, Chines iyo Ruush iyo waxaan inay kasoo dhawaadaan ma rabo. Nimankaa isagaa iska maamusha. Marka nimankan marka wuxuu leeyahay cuqdad badan lama rabo, Israa'iil iyo adinku cilaaqadiina soo ceshada, hawshaa sameeya. Laakiin dad kalaa waxay u arkaan Arrinkaasu inuu sidaasi keliya ahayn oo ay ku jirto arrinta Falastiin in xal laga gaaro. Qatar waxay u dagaalamaysaa qadiya Falastiiniya, marka waxay rabtaa in Israa'iil ay aqbasho dowla Falastiiniya si waxaan loo soo dhammeeyo. Arrinkaasuna dad kalaa qoraya, laakiin warbaahintu waxa ay ka yidhaahdeen haddaan idin tuso. Telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Sky News oo soo xiganaya wargeyska Maraykanka ee la yidhaahdo Axios ayaa wuxuu sheegay kulan dhex maray Israa'iil iyo Qatar inuu ka dhacay New York, kaasoo lagu sheegay in lagu hagaajinayay xiriirka labada dowladood. Haddaba mas-uuliyiin ka socotay Mossad iyo wafdi Qatar ka socda iyo kuwo ka socday Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku kulmay New York saacadihii lasoo dhaafay, waxaana kulankaasi la sheegay in diiradda lagu saarayay sidii xiriirka aan wanaagsanayn ee Qatar iyo Israa'iil muddadii ugu dambeysay loo hagaajin lahaa. Haddaba waxaa la sheegay in kulanka uu ka qayb galay ergeyga Maraykanka wadahadallada u qaabilsan Steve Witkoff. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa oo kulanka ku sugnaa agaasimaha hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil la yidhaahdo Mossad, ninka la yidhaahdo David Barnea. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer sare ah oo ka socday dowladda Qatar, inkastoo aan la magacaabin. Marka hawshaas iyaduna waa dhacdaa lee, way socotaa dhammaan. Marka waxaanoo dhan sida u aragtaan, maxaa laga baran karaa? Fakarkiina iyo aragtidiina noo soo qora. Adduunkana aad ujeedo nin kasta dan gooni isagoo leh oo haddana hadduu kuu naxariisto dantaada waan kula jiraa uu kuleeyahy, laakiin nin walba dan gooniyu haystaa. Dowlad kasta danay leedahay. Falastiin cid gacmaha ugu xiran keligeed oo u dakanoobaysaa ma jirto. Lagu sheegay haddii xaalku xumaado nin walba dantiisuu wataa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey caawa barnaamijkeenna waa naga intaa. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno iyo warbixino kale oo muhiima, nabadgelyo.